Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah qarax xoog leh oo goordhow ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ra'iisul Wasaare Rooble oo amar ku bixiyey in la ilaaliyo hufnaanta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inay soo gaartay cabashooyin ku aadan doorashada golaha shacabka. Doorashada laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Jubbaland oo bilowday qorshe dibudejin lagu sameynayo dadkii ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi. Dowladda Maraykanka oo Ra'iisul Wasaare Abiy ugu digtay howlgalka militari ee ka dhanka ah TPLF. Iyo beegsi xooggan oo lagu hayo muslimiinta Hindiya iyo tuulooyinka ku nool.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaaraa wariyeenna Xasan Nasiib.
Cali Saxiife, mahadsanid. Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa goordhow waxauu ka dhacay dugsiga sare ee Banaadir oo ku dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Qaraxan oo aad u xoog badnaa ayaa sababay burburka guryo badan iyo goobo ganacsi oo halkaasi ku yaala, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, iyadoo ay socdaan gurmad deg deg ah. Ciidamada amniga ayaa gaaray goobta qarax uu ka dhacay. Waxyaabihii kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kaga bogan doontaan insha Allah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in la ilaaliyo hufnaanta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bogaadiyey guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka Galmudug iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu faray maamulada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka si doorashada loo soo gebgabeeyo waqtigii loo cayumay kahor sanadkan 2021 oo gebgaba ah. Dhinaca kale, Rooble ayaa waxa uu amray guddiga doorashooyinka inay ilaaliyaan hogaaminta doorashada iyo weliba habraaca doorashooyinka 17-kii Sebtembar, 1-dii Oktoobar, 27-kii Mey iyo 24-kii Agosto. Hufnaanta doorashadu waxay muhiim u tahay in doorashada u dhacdo si nabadgelyo ah iyo in ay xilligeeda ku dhacdo, ayaa lagu yiri waqtigan kala guurka ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu ka codsaday madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay guddiga doorashooyinka ay u fududeeyaan gudagalka waqtigii loo asteeyey doorashada heer federaal, taas oo maalmihii lasoo dhaafay madaxda mucaaradka ay ka muujinayeen walaac xoogan. Doorashada Soomaaliya ayaa ka bilaabatay deegaano ka mid ah gobolada dalka xilli ay jiraan cabasho ay muujinayaan qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay sheegeen inay soo gaartay cabashooyin ku aadan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahinaya warkan.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ka hadlay doorashooyinka aqalka hoose ee ka dhacay Muqdisho, dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay in cabashooyin ku aadan doorashadaasi ay soo gaartay guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay u soo gudbiyeen qaar ka mid a musharaxiintii ku tartami lahaa kuraasta qaar ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha oo la hadlay laanta af Soomaaliya ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in cabashooyinka qaarkood ay u baahan karaan baaritaano dhaadheer iyo kuwo u baahan hab maxkamadeed oo ay leeyihiin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyo kuwo kale u baahan iyaguna in lagu qiimeeyo guud ahaan tiirarkii iyo mabaadi'dii ay ku taagneyd doorashada in loo maray. Guddiga waa guddoomiye Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in hufnaanta doorashada ay tahay mid u wanaagsan in la qanciyo cid kasta oo wax tabanaysa, waa haddii ay cabashadoodu ay tahay mid saxan, haddii ay iyaguna qaldan yihiin la dhihi karo waa Waa ay markaasi qaldan yihiin, waxaana wax markaasi laga qaban karo, kuwaas oona wax laga qaban karo, balse waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in doorashada ay sii socoto oo aysan ku imaan wax caqabad ah.
Cabashooyinku marka waxay ku kala duwanaanayaan dee kuwa u baahan baadhitaano dhaadheer, dee hab maxkamadeeda oo guddiga xalinta khilaafaad ay leeyihiin, iyo cabashooyin kale oo u baahan iyaguna in loo qiimeeyo bal guud ahaan tiirarkii mabaadiida ee doorashada ku taagnayd in loo maray. Marka laakiin guud ahaanba cid kastoo cabanaysa waa in la fiiriyo, loogu talagalo in la qancin karo. Haddii cabashadooda ay sax tahayna wixii xaq ay u leeyihiin laga qabto, haddii ay iyaga laftigoodana wax ka khaldan yihiinna la sixi karo, la odhan karo kana xaq baad u lahaydeen, kana xaq uma lihidin. Marka mar walba waa wax u wanaagsan hufnaanta doorashada, laakiin doorashaduna inay socoto oo aysan caqabadi ku imaan. Horta meelaha doorashadu ka socoto dee guddiyo heer federaale, kuwii fulinta iyo kuwii khilaafaadkaba ah baa ku sugan, guddigii heer maamul goboleed baa ku sugan, goob joogayaal baa ku sugan, oo waxaa jira ururo bulsho rayida oo iyaguna qaatay aqoonsiyadii korjooganimo ee doorashada oo iyaguna goobaha ku sugan, warbaahintii baa ku sugan oo iyada laftigeeduna si toosa u soo tabinaysa. Horta wax meesha ka dhacayaa wax dee la arkayo weye, way fiican tahay marka waqtiyada eedeyn la keeno baaritaanada marka un laga sameeyo unbaa waxaa la kala cadayn karaa, laakiin de wixii kolleyba intay eed yihiin waa un eed, laakiin cid kasta un cabanaysa in la tixgeliyo way wanaagsan tahay. Kuraasta doorashadooda waa un qabasho, waa un tallaabadii ku habboon in laga qaado oo dib loo saxo habkii doorashadooda u dhacday.
Hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo guddiyada doorashada waa guddiyada doorashooyinka Somaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu eedeeyey inay si saxan aysan u maamulin doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen musharaxiinta qaar ee u tartamaysay kuraasta in xadgudub lagu sameeyey lana afduubtay kuraastoodii.
Intaan ka bixin wararka doorashada la xidhiidha, waxaa maanta la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug lagu qabto doorashada laba ka mida kuraasta golaha shacabka. Labadan kursi ayaa sumadooda waxay kala tahay 67 iyo 43, waxaana horey ugu fadhiyey Xuseen Iidow iyo sidoo kale Cadow Cali Gees, waxaana kursiga Hoob 67 ku tartamaya agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda NIS Yaasiin Cabdulaahi Farey, Jenaraal Gacmo Duule iyo sidoo kale musharax kale. Kursiga Hoob 67 ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka taagnayd cabasho, iyadoo musharaxiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare ay sheegeen in laga hor istaagay u tartamidda kursigaas, islamarkaana ergada laga dhigay ciidamo iyo dad aan Soomaali ahayn. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, Jubbaland ayaa waxay bilowday qorshe waa dib u dejin lagu sameynayo dadkii ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaanada maamulkaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka soo warramay Kismaayo.
Iyadoo maalmihii aynu kasoo gudubnay dadka ka soo barakacaya abaaraha ka jira qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, ayaa xilligan dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay bilowday qorsho dib u dejin loogu samaynayo qoysaska ka soo barakacay abaaraha xilligan ka jira qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo tegay dhinaca waqooyiga ee magaalada Kismaayo oo xilligan la doonayo in dib u dejin loogu samaynayo deegaanada dadka ka soo barakacay ee xilligan oo iyagu siyaabo kala duwan xilligan ugu jira xerooyin barakacayaal ah oo ku yaala gudaha Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo warbaahinta kula hadlay goobtaasi ayaa xilligan waxa uu carabaabay in dowlad goboleedka Jubbaland ay ka go'an tahay sidii gurmad deg deg ahi oo wadajir ah loogu samayn lahaa dadka ay saamaysay abaaraha ee xilligan siyaabo kala duwan Kismaayo u soo gaarayay maalmihii dambe. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Jubbaland ay u sahlanaanayso marka la helo hal goob oo dadkaasi la isugu geeyo, isagoona sheegay in amnigooda xitaa uu markaa u sahlanaanayo in ciidamada ammaanka ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay sugaan. Waxaana uu sheegay in qorshahan guud ahaanba laga hergelin doono degmooyinka xorta ahi ee gacanta Jubbaland ah ku jira, sida uu hadalka u dhigay.
Goobtaan taagnaa, goobtaan u astaynay barakacayaasha kusoo dhibaatoobay abaaraha, waa goobta loo adseeyey in la dejiyo ayagoo midaysan meel kasta ay kusoo barakaxeenba. Goobtaanaan u astaynay ma laha magac gaar ah, waa barakacayaasha deegaanada Jubbaland Kasoo barakacay deegaanada kale ee Jubbalandna ayana meelaha laga astayn doonaa. Dadkaana waxaan ugu baaqayaa inay goobtan lagu soo la dejiyo, wixii nolola la soo gaarsiiyo, amnigooda la sugo, looga warqabo. Saacaddan laga bilaabana lagu soo booqdo goobta aan taagannahay.
Qorshahan ay dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowday xilligan ee dib u dejinta loogu samaynayo qoysaska ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka dambeysay xilli maalmihii dambe aynu ka soo gudubnay dadyow ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose siyaabo kala duwan ay u soo gaarayeen Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Bal markan wararka dibadda haddii aan eegno, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kaga digtay howlgalka militari ee ka dhanka TPLF. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in uusan xalka ku jirin dagaal militari, ayna ogsoon yihiin wararka sheegaya inuu jiidda hore ee dagaalku aada ra-iisul wasaaruhu. Afhayeenka waxa uu xusay inay gacan ka geysan doonaan wadahadallo diblomaasiyadeed si loo soo afmeero colaadda dalkaasi. Ugu dambeyntii, beegsi xooggan ayaa lagu hayaa muslimiinta Hindiya ee ku nool tuulooyin ku yaalla dalkaasi. Emirudiin oo ka mid a dadka la kulmay dhibaatadaasi wuxuu ku sugan yahay xilligan xaalad murugo leh, waxaana la gubay hantidiisa oo dhan, taasi oo taalay dukaan uu ku lahaa tuulo yar oo ku taala Hindiya. Waa nin muslima oo si nabada muddo dheer ugu noolaa gobolka Tripura layidhaahdo oo ku yaalla waqooyiga bari ee dalka Hindiya, balse bishii lasoo dhaafay dad Hinduwa ayaa weerar ku qaaday tuuladiisa. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxnimo waad kala socoteen Radio Kulmiye.